Deegaanku nabad buu saaka ku waabariistay, wax dhibo hadda maanta taagan ma jiro. Dagaaladii dhacay dee kolley ciidamo ay u dhexeeyeen. Annagu aagga aan joogno kawashaaqo ahaan deegaankaas waxaa ka dhacay 20-kii bisha ayuunbaa ariyadoo la iska joogo. Kolley ciidan dee waa uun yani maaragtay waa iska digtoonaayeen oo kolley inay ka warqabeen waa laga yaabaa, laakiin ka shacab ahaan iyadoo la war moog la yahay ayuunbaa madaafiic la huwiyey 10-ka galabnimo, ma garat?
Waan gartay.
Marka madaafiic fara badan baa ku dhacday, ilaa 20 iyo wax dheer. Ilaahay fadligii siday madaafiicdaasi noogu dhacdayna waa loo roon yahay. Xoolo mooyaane hadda dad yani ku khasaa ku dhintay oo madaafiicda ay gaadhay ma jirto.
Waan gartay. Madaafiicda halkee lagu garaacay? Ma dadka xaafadaha ay degan yihiin oo deegaanka ah, mise saldhig ciidan oo halkaa ay dowladdu ku leedahay?
Maya, xaafadaha lala dhacay, xaafadaha lala dhacay.
Waa gartay. Marka hubiyaasha ay soo dhaceen iyo madaafiicdu, maxaad samayseen idinku, maadaama maamulka aad tihiin, ciidanka gudaha joogana maxa ay sameeyeen?
Kolley ninkii ciidan ahaa difaac buu galay, laakiin dadkii shacabka ahaa nin walba naftaada ha ku furato weeye, meeshii hortiisa anbuu u yahay. Deegaankan hadda aan joogo ayuun baan hayaa warbixintiisa. Saad u ogtahayna meesha sanooyinkan oo dhan abaar iyo dhib baa iska jiray, barakac hore oo deegaanadaas naga hooseeyo nimankan ay joogaan dadkeedii ay nagu soo barakacay baa joogay. Abaartii dhibkeedii baa awal lala daala dhacayay. Dadkii isaga ahaa ee masaakiinta ah ee barakac ahaa iyo intii sii joogtay madaafiicda unbaa yani raaxada looga qaaday. Iyagiina hadda marka qax labaad baa la qaxay, barakac labaad baa la barakacay, dhul aan biyo lahayn baa loo barakacay, dhibaato fara badan baa ka jirta. Saddexdan habeen gudahoodana 3 ilaa 4 cunug camal oo yani maaragtay dabayshii iyo dacdaradii darteed iyo kowlka horeba iska jijiranaa ayaa yani maaragtay ku dhintay, ma garatay?
Waan gartay. Waa maxay sababta Al-Shabaab ay u bartilmaameysadeen washaaqaadiga aad guddoomiyaha ka tahay iyo deegaanada kale sida Aata iyo Yeed?
Kolley systemkooda iyaga og. Laba dowlado, dowladii baa halkan yani maaragtay dowladda Etoobiya ciidamadeeda deegaankan joogay, wuxuu udhexeeyana iyaga og. Nidaamkaasi waa mid yani maaragtay siyaasadeed, siyaasadoodana iyaga ku shaqo leh. Waxa udhexeeya kolley anuu hadda faallo kama bixin karayo.
Waan gartay. Maadaama maamulkii aad tihiin, ma ogaateen ciidamada weerarka idinku soo qaada waxa ay ahaayeen? Gaar ahaan warar qaar hadda waxay sheegayaan in Shabaabka weerarka soo qaaday qaar ka mid ay ahaayeen Ethiopian oo TPLF ah, dagaalka kula jirta Etoobiya. Marka ma hubisaa nooca ay ahaayeen dadka weerarka idinku soo qaaday Shabaabka ka tirsanaa?
Nimo arrintaasi ama xildhibaanka ha noqoto ama dowladda, horta nidaamka dawliga ciddii dhex joogta siyaasadeeda hoose iyaga isa sii og. Nimankaasi anagu kama khabar maafush baaban ahaynba, madaafiicun baan ka war helnay. Wax meeshanada ka gudbana ma jiro. Dhankaas weeye hadda aati iyo yeediyo yani maaragtay deegaanka waxbaa ka gudbay laleeyahay, si ahaana inay u jirto dhegta aan uga maqlaynaa. Marka taas ilaha yani maaragtay kusii shaqaale amay ku habboon tahay.
Waan gartay. Markay madaafiicda idinku soo garaaceen, ma ku baxdeen? Kadibna Shabaabka xaggee sii aadeen?
Annagu qaybtiina soo aaday habeen iyo maalin bay yani maaragtay iyo aagga annaga ku jireen, dib bay nooga gurteen. De haddana meelay ku sugan yihiin ma naqano.
Waayahay, howlgallo ma samayseen oo ma baarteen, maadaama dad masaakiin meesha ay degan yihiin, rabaa in guryahooda dib ugu soo laabtaan maadaama ay barakaceen, in deegaanadii weerarka ay ka soo qaadeen Al-Shabaab ma tagteen oo ma soo qiimayseen xaaladooda?
Dadka waaba dhex taaganahay, dee waa waxaan ka hadlayno dadkii yani maaragtay haddaan yani maaragtay soo celintoodii iyo dabagalkoodii orodka ku jirnaa, laakiin waxay u baahan tahay yani maaragtay waxyaabo badan oo tasiilaade isku duubay u baahan tahay. Dadku markay yani barakacaan, dadku isku mid maaha, weliba cabsi laga barakaco waad garanaysaa, isku orday iyo isku yani firxad ma aha. Marka kollay dhibaato badan oo deegaanka ka jirta waa taagan tahay. Deegaankaasi dee waad ogtahay dhowrka sanaba abaaraa ka jiray, abaar saamaysay oo laba saddex jirsatay baa jirtay. Marka iyadoo la abaareysnaaba haddana lagu soo barakacay oo deegaanka hadda nimankan xagga jira ay yani maaragtay dadkii kasoo barakacay baa deegaankan marka horeba si xaqab la-aan u taagnaa. Haddee culays culays lagu daray bay noqotay.
Gurmad ku aadan oo xagga ciidanka ah ma idinkaga yimaadeen, maxaa la yidhaha, dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama dowlad deegaankaba?
Xagga dowlad deegaanka yani maaragtay gurmad la-aan ma aha, laakiin de waad ogtahay Koonfur Galbeed marka horeba waan kala go'nayn. Gurmadkeeda waktiguna soo gaadha waa wakti kale, ma awoodaan si deg dega hadda Koonfur Galbeed inay noogu imaato, laakiin xagga dawladda yani maaragtay Kilil 5 waxa waaye cidda ay quseysay tallaabadii ku habboon iyada waana yani maaragtay waana ka diyaar garoobay ma jecla.
Kala go- aad sheegtay Koonfur Galbeed, bal jilica dhegeystayaasha.
De waxaa noo dhexeeyaba awalba gobolkan Bakool, waad og tahay, isagoo dhan baa go'doonsanaa, nimankaasuna u go'doonsanaa. Yani maaragtay waan kala fognahay. Marka anagu reserve area xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya udhexaysaan joognaa. Haddii Ilaaha yidhaahdo waa mindi girgirkeeda, waad garan karaysaa meeshaasi yani dhibka ay leedahay.
Waan gartay, lakiin ma ku wargeliseen?
Ha, wixii ware waa de tanaba wargelinteeda soo maaha.
Marka maxaad baaqa diraysaa oo ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaaladda hadda taagan ku aadan?
Waxaan baaqa u dirayaa dee dadkaasi daryeel bini aadan buu u baahan yahay. Awalan Koonfur Galbeed, thaniyan marka labaadna waxa waaye dowladda federaalka, marka saddexaad mas-uuliyiinta yani federaalka ee ay qusayso arrimaha yani maaragtay deegaanka, ilaana nin walba ninba meel buu ka xoroobay oo yani maaragtay ay si khaasatan u qusaysaa. Raggaana yani maaragtay si yani maaragtay toosaan oola hadlayaa, codkaygana inuu u gaadha aan jeclahay. Waxaa saddexeeyo oon u dirayaa qurba joogta deegaankan yani maaragtay ay kasoo jeeda deegaamadan ay quseeyaan, iyagana codka inuu gaadho aad baan u jeclahay. Waxaa kale oon u dirayaa dee hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalada, cod kasta oo xuquuqul insaanka bini aadamka yani maaragtay wax kaafin kara, Ilaahay baa wax kaafiye, yani maaragtay in yani gurma degdega dadka lala soo gaadho ayaan ka codsanaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.